Maasha Allah.
Waa ka waxa Aad u mahadsantihiin.
Waa inii joogaa. Hala iskaga hurgufo kawda luulana.
Ilaa iyo Luuli waxa waaye.
Ah, wallah waa la soo
Maria mise waa run hadda?
Runa u joogaa.
Run miya mise waa riya?
Way aamini laada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawadayaal, asxaabtay guxra meel kasta dadweynaha ka joogtiin, waa aniga walaashiin Kulin. Maanta waxaan xaggan kusoo dhaweyneynaa walaasheen Ilhaan Xarago iyo Boosbaas oo Baariis kusoo degay maanta. Insha Allah Kulin waxaan rabaa inay aan inila wadaago haadha soo dhaweynta aan kusoo dhaweyneyno insha Allah. Kulin sidaa iyo daawasho wacan oo wanaagsan aani leeyahay. Maasha Allah, wax badanna kulleyn waad ogaan doontiin marka yimaadiin insha Allah, oo waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ala yidhaahdo. Channelkan aad daawanaysiin amba YouTube-kan aad daawanaysiin waa YouTube-kii Amiir Cadey Official weeye. Sidaa iyo daawasho wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku socdaa inaan iminka aan soo dhaweyno Ilhaan iyo Boosbaas aan soo dhaweynaynaa.
Babkiinu gulo.
Go, action. اهلا وسهلا.
حيا مرحبا يا اختي.
قلبي فرن.
نعم فرن.
ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله باص.
Finally, finally.
شرف ما يتاي، ما شاء الله تبارك الله.
Finally, merci beaucoup Paris. Oui. Ku dar inta kale.
ما شاء الله، اهلا وسهلا. ما شاء الله تبارك الله.
Wallahi ku qaadi kari wayna ku qaadan rabay. Ay macaan.
Ay waxay Ya, waxaa jiray maanta zaxmad weyn baa
Fiican tahay. I know, I know. Baabuurta buuxsantano.
Haye. Maasha Allah. Ya inoo ya maray. Haye. Ku xanaaqsanaaday.
Ma xanaaqsanahay. Waay. Muxuu helay? Ka daadee, ka daadee.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilhaan. Soo dhawow. Welcome to Paris.
Dhawahay.
Ya.
Waa joogaa.
Maasha Allah.
Wiilashayda ila jooga.
Boos baas.
Gabdhahayga ila jooga.
Maasha Allah kuleen.
Garbahayga waa buuxaan, maasha Allah.
Waa ka waxa Aad u mahadsantihiin.
Waa inii joogaa. Hala iskaga hurgufo kawda luulana.
Ilaa iyo Luuli waxa waaye.
Ah, wallah waa la soo gufaa.
Maria mise waa run hadda?
Runa u joogaa.
Run miya mise waa riya?
Way aamini laada. Waa joogaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa joogaa ma waa joognaa.
Fa fa fa.
Baariis aan joogaa maanta.
Maasha Allah tabaaraka Lamaanaha qarniga miyaan dhahaa?
Baariis ay ka shidan tahay. Aritun abtigee ahaa abtigeedan ah gabadhan, okay, from Paris waaye. Marka homeless ma ihiya.
Ayaday macaan. Ayaday, ayaday.
Waa ku jira.
Ayaday laga daba dhacay.
Waa lasku soo laabtay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha qaaliga. Sida loo fadhiya cajiib. Ishaadidana bahalku iska leleeyahay, xaafad isku joogay. Asxaabta qaaliga ah waa soo laabtay, walaalahayga qaaliga ah. Wax badan waa kala maqnay, adigu ugu yaraan waxaa ka maqnay YouTube-ka week intaan been sheegaynin. Soo waa la socdaa, waxa kasta waa la socdaa social media ka dhacayo. Marka asxaabtayda qaaliga, waan salaamaya mar labaad, mar saddexaad, walaalaha qaaliga ah. Waxaan kaala rabaa waxay tahay, Ilhaan Xarago iyo Boos Baas run mise been isku guursadeen mise been? Waa ijahil bixiyo bal anigoo fahmi waa arrinkaasaytii. Soo had dalxiis ay aadeen, waxaa soo dhaweeyeen Aadan iyo xaaskiisa ayaa soo dhaweeyeen, maasha Allah. Aad iyo aad u soo dhaweeyeen, maasha Allah. Dad qurux badan dameerkaaga horeeya Soomaali weyn Ilaahay nima waayo, meel kastoo lagu duweystaa because ayagoo kasii lagu soo dhaweynaya. Dadkan dad wax soo jirjiro mataqaanaa, is yaqaana waaye oo lafii hore isle reer waaye waaye aa lahaa, maasha Allah. Intaa ka salaama walaalay qaali. Waxaan.
Wiil caano, gabar caano, inaa mar walba soo hambaliyo ahayd, laakiin marka hore been umalinaya ma oo hadda, laakiin xaqiiq ma arkay oo la aadaa dalxiis iyo meelahaas marka arkaa anaa isku malaynaya waxaad dareemaya baadeen. Maasha Allah, walaal qaali, waa ku faraxsanahay inta isguursatay. Ilaahay wiil caano, gabar caano laha kala siiyo walaal qaali. Habeen saqar xaala mar waxay ii tahay tartan 6 saac video duubayaa. So waxaas asxaabta baryahan tole waa kugu xiiseen, adna ugu xiistay, anigu idin xiisay walaal qaali. Inigan waxaa filayaa sidaas isi ka daran ay igu xiisteen, sidaasna ani igu xiisteen, ani igu xiisay. Waxaa filayaa si ani maanta caafimaad u qabo inaa caafimaad u qabtiina filaya insha Allah. Walaal qaaliga ah, had kadib insha Allah YouTube ma laga fadhiisan doono. Dad badan aa jecday alaabta noo soo gelisay, maxaa kugu dhacay? So alaabta soo geliyo waa runtiina, laakiin insha Allah waan ii soo gelin doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo. Inta badan laakiin statuska ayaan soo saartaa, waa aragteen YouTube-ka lambarka waan soo saaraa, TikTok sidoo kale. So YouTube alaabta waxay siinaa inta badan maalin waxaa ka fiicnaa la riwaayadaha iyo waxaas fahamtay insha Allah, laakiin waan soo gelin doonaa insha Allah. Waa alaabay dukaanka lagu soo kordhiyay. Dad badan dukaanka xagga ku yaalaa meesha ka guurtay. Yes, waa ka guuray. Waxaa joogaa Sharjah, first floor, F5 ayaan joogaa. Walaalaha qaali, inta soo weydiisay, rag iyo dumar iskugu jiro, meeshaasaa joogaa, meeshaasaan iska heli doonaa insha Allah. Iscadee waxaa waaye igu waa joogtaa, fahanteen? Waxaa nafta keliya waxay kula camaleed, waxaan way joogtaa. Ninkaan socdaal lahay xitaa heesta soo qaada walaalayaal, hip hop ma ahan xab xab. Ani heesta soo wadaya, dadka markay dhegeystaan dhegaha waxaa ka imaanaya maal kuwan baa dhegeysanaysa, i dul qaadanaysiin baaba. Aniga waxaas calo jilacsi daafiya walaa qofka i dul qaadanaya hataa iskaga bax meesha. Hees waxaan soo wadaa sanadka cusub ma ahan. Dad badan afaan soo biro sanadkan idiye dadkaas naag sii hormara rabaa. Sanad codkiiba tijaabiye, heestu ay maqan tahay, laxanka waa la saaray, muusigada waa la tumay. Soo marka waxaa la rabaa meelihii lagu sameyn lahaa, macnaha oo meelaha quruxsan oo kaleento intaa la aadaa la rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa la sameyn doonaa. Xoogona hurdo yar heesay 6 saac la marooy, aniga xoogaha yar aa la marooy, xilligan banaanka iska fadhiyaan, fahanteen? Albaabka agtiisa iska fadhiyaa, fiisha qoor dheer waa tana. Walaalihii qaaliga ah, wadi salaamay. So waxaan dhihi rabay marka warkaa dadka soo weydiinaya inta badan dukaanka mar ka gurtay, hawa ka guuray, Sharjah la deganahay, meel dheer meel ka degnay. Meesha waxaan joogaa Fartoosa Kobciye. Fartoosa Kobciye dukaankeeda iga karteen walaalaha qaaliga ah. Dukaankan waa first floor, Sharjah first floor soo koraysa. Alaf wuxuu kaa qabanaya bidixda kaa qabanaya, dhanka bidixda kaa qabanaya, F5 aan ku qabanaya walaalaha qaaliga. Insha Allah alaabta idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka de wixii faahfaahin dheerne meelahaasaan ka sheekeysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha qaaliga ah, aniga idin jeclaa channelka subscribe, like, share, commentiga. Waxaa keenay waxyaalaha kale ku jiri jiray. Marka heesaha aniga soo qaadi rabo dhigaha maalinka imaamka idin dhahay been ma ahan. Hadda muusiga waa la tumay, laxanka waa la saaray, wax kasta waa la saaray. Isagoo waxaa dhiman dharkii aan iskugu bedeli lahaa inta soo gato iyo meelihii quruxsanaa dugduga camal inta aado, hal mar Mombaasa liisoo duubo oo hal mar iyadoo caadi ah soo geliyo oo kabanka la garaacayo, hal mar kale inta Mombaasa aa aado liisoo duubo hal yar, haddana Nairobi meelaha quruxsan inaa aado liisoo duubo, haddana anigoo diyaarad raacay oo kale, anoo diyaarad kaa raac camal waa anoo macnaa fahanti adig sheekada nina ku socotaa no, anoo diyaarad kaa raac camal ku socotaa, fahanti? Oo hawada sare maraa camal heesa waaye. Qashkaas iga qaadanaysa reer fanaaniin, wallahi waa la dilaa, wallahi, wallahi waa la dilayaa, wallahi inaa idin noolaanin, wallahi sheeka ii keenteen inaan qof noolaanina idin hadda iga qaayateen. Ana dhoofa camaleyti dhoof ayaan kaaga tegi karaa xaajigayga gacelka ku barto camal, fahanteen? Heestaas ka turjumaysaa. Subscribe iyo like iyo share, commentigana dhacaska siyadada saddex jijacday baryahan waceyshay wax isku taabatay. Ilkaana dardada dhibaayaan waa la iska saaya meesha yaa ilkaana reerka indhaha waaweyn daday dhibaan markay arkaan hadday god indhaha kaasoo dhac markay aragtid indhaha banaanka kaa imaadan, fahanteen? Marka asxaabteyda qaali, intaasna kaftan waaye. Aniga dadka dhal cadinta ku dilaa saaxiib, ma fahanteen? Ma tusi macnaha inaa xanaaqsan yahay, ma tusi, because haddaad tusi inaa xanaaqsan tahay ama wax kaa dhimayn oo kale, qofka wuxuu isdhahay dee qofta waxaa ka dhimanay way xanaaqsantay, laakiin no jijacdi inaa xanaaqdo laga yaabo saaxiib. Aa kugu dilaa aniga qosolkaa kugu dilaa, adila dhimanaysid nafta ama sariirta waxa kooma ku galay ama gudaa lagu gelinaa, fahanteen? Ilkaana daarta markaa aragtid waa ogahay.
Meesha oo ku xanuunaysa, ma fahamteen? Asxaabta qaaliga ah, waan islaamayaa dee. Subscribe iyo like iyo share commentigan waxaa gelin heesta sare fanaaniinta adina way soo qaadaysiin kobdhaha sunno aad meeshaas ay balansan inaa rabaa heestaas soo qaadaysiin ama diyaar raaca camleeti ahe waa isdilaa wallahi noolaal meeshaan.